Gabaryahay, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dembi u arkaan inaad ku noolaatid jacayl iyo naxariis qoyskaada dhexdiisa, adoo romansi ku nool oo kula nool ninkaada iyo carruurtaada. Dadka qaarkood inay dembi u arkaan arrintaas ayaa macquula, dadkaasoo aan kaa fogayn, xitaa ninkaadu inuu arrinkaasi dembi u arka ayaa macquula. Marka baraarug, ninkaani wuxuu leeyahay isagoo xaaskiisa la hadlaya, naxariisna dhinaca iska dhigay: riwaayadahan aad dhegaysanaysid iyo waxaan aad akhrinaysid iyo filimaantan aad daawanaysid ee aad u haysatid jacayl, waxaan wakhtigoodii waa dhammaaday. Guri kuu dhisi mayaan, cuntana ku siin mayaan oo biila, carruurna kuu tarbiyayn mayaan. Nin walba intaasuu ku xisaabtamaa xaqiiqada markii laga hadlo. Yacni ragga qaarkood waxay ku leeyihiin xaaskan guursaday waan biilaa, carruurta waa inay tarbiyaysaa, intaas bas wey. Inay noloshu ka ballaaran tahay intaas oo naxariis iyo kalgacayl loo baahan yahay ma oga. Qof walboona hoosta ka xariiq, dhegtana ku qabo: guriga saddex arrimood laga waayo waa guri baaba'ay. Degganaasho guri laga waayey, naxariis guri laga waayey, kalkacayl iyo diirnax guri laga waayey waa guri baaba'ay. Intana qur-aankaa sheegay fii suurati Ruum, ka akhriya. Ninkaani hadalkan ayuu gabadha ku yidhi isagoo qaylinaya oo wejigeeda ku dulqaylinaya. Maskiintuna waa ooyeysaa. Iyadoo ooyeysa wuxuu ku yidhi: berri asxaabtaydaa marti qaadayaa ee waxaan kaa doonayaa wax walba inaad diyaarisid, cunto kasta waa inaad diyaarisaa oo ay fahamtaa. Walu fiirsada, aalad iyo adeeg bas inay haweenaydu tahay oo tiir meesha iska taagan ayaa ragga qaarkood dumarkoodii ka dhigeen. Marka wuxuu yidhi: haddii berri wakhtigaasaan kuu sheegay aadan cuntada diyaarin, ogow waxa kugu dhaca. Naftiisu wuxuu ka dhigay mid ku kibirta haweenaydan maskiinta dusheeda, haweenaydaasoo ah mid warkiisa adeecda, guriga oga tega iyadoo niyad jabsan oo ooyeysa si daran. Weliba oohinteeda waxay keentay inaysan neefsanba oo naqaskii uu ku dhego. Iyadoo miskiinsan ayay guri dhex wareegaysaa, cunto diyaarinaysaa, ilintuna ma faaruqayso. Waxaa ku filan waxa uu ku sameeyey ayada. Saaxiibadiis buu uga sheekaynaya arrinkan isagoo qoslaya. Wuxuu ku leeyahay: jacayl, romansi, xaas ha loo naxo, naag weeye, waxaan inay wax karisa weeye, carruurta ay u qubayso. Jacayl jacaylkan iyo naxariisa waxay ka warrameen waa maxay? Marka laysku baahdana sariirta ha la wadato. Yacni ninbuu saaxiibkiisa sidaa u sheegaya. Ninkii saaxiibkiisa xoogaa caqli baa ku dambeeyo, wuxuu yidhi: saaxiibow, dumarka sidaa lagulama dhaqmo. Muwaada mas-uulinimada baran, haweenaydu noqon mayso hooyo wanaagsan haddaada mas-uuliyaddaada qaadan. Nin yahow, nin yahow, ma ahan waxaad arkaysid guurka iyo waxaad noloshaada ka akhrinaysid ee waxaa weeye malaha wanaagsan. Ninkii intuu sidaa u fiiriyey saaxiibkiisa isagoo la yaaban, hadalkii inuu sii dhammaystiraba ooma suurtagelinba, ooma fasixin, waa ka jaray. Wuxuuna yidhi: oo adiguma nin baa tahay? Raganimadaadii baa dayacday. Yacni wuxuu haystaa ninka xaaskiisa u naxariistaoo jeclaada raganimadiisi inuu ka tanaasulay. Saaxiibkii wuxuu yidhi: niyow, adadkaanshahan iyo qallafsanaantan waa maxay intaan gaartay? Ma sidaasaa xaaskaada kula dhaqantaa? Ma sidaas miyaa ninka wanaagsan dhaqankiisu? Muwaada maqal rasuulka Ilaahay inuu yidhi: rifqan bilqawaariir, masaakiinta dumarka oo qarshada oo dhalada u tura. Marka sidii muraayadii oo kale weeye haweenayduye, si wanaagsan kula dhaqan, si turitaana oo naxariisa la ciyaar, ha niyad jabin, dareenkeeda ha dhaawicin, shucuurteeda wax u geysan. Ninkii intuu xanaaqay oo indhaha taagay ayaa wuxuu yidhi: niyow, hadalkaad ka hadlaysay maxaggaa iga dhige? Naag waxaa loogu talagalay jiko iyo carruurta inay kaadida ka dhaqdo. Asalka haweenku waa sidaas. Wuxuu yidhi: niyow, arrintaasi xagga iska dhig. Waxaa la doonayaa mid xanaaneeya xaaskaada inaa u noqoto, u turtid, way ku sii jeclaanaysaa. Waxa aad sheegaysiiyo kuwa ka badanba waa kuu qabanaysaa. U tur oo u dhimri, ma ahan shaqaale guriga aad keensatay. Ee niyahow, toosnaanta iyo raganimada usoo noqo, Ilaahay u toobadkeen, xaaskaadiina ku noqo, wanaaji sida hadda uga soo murugelisay ooga soo farxi. Leanna ragga qaarkood waxaa jira markay xaaskooda hadal dhahaan ama ku amartaagleeyaan saaxiibada oga sheekeeya, ayagoo moodaya raganimo inay samaynayaan. Ninkii hadalkii saaxiibkiiba markii dambe galayoo xoogaa wuu soo jilcay, naftiisuu canaantay wuxuu xaaskiisa ku sameeyey daraaddeed. Taleefankeediibuu wacay, wuxuu la xidhiiraya waxa weysuu ugu sheego in cuntada saaxiibadiisa ay u diyaarinayso ay iska dayso oo asaga iyo ayadu ay israacayaan oo aadayaan maqaaxi. Taleefankii laakiin lagama jawaabayo. Naftiisu wuxuu ku yidhi: waxaa laga yaabaa inay mashquul tahay oo cuntadii ay diyaarinaysa ay mashquul ku tahay. Taleefankii markii laga qaban kari waayo waa soo orday, gurigii buu yimid isagoo degdegaya. Albaabkii uu gargaraacay, albaabkii lagama furin. Furihiisii buu iska baarbaaray, laakiin markuu guriga saa kaga baxay uu hilmaamay. Hase yeeshee taleefankiisii baa soo dhacay. Waxaa soo wacay xaaskiisa walaalkeed, yacni seedigiis ayaa soo wacay. Wuxuu yidhi: walaal, hadda waxaanu joognaa dhakhtarka, yacni isbitaalkaaynu joognaa. Intuu qayliyo ooyey buu yidhi: isbitaalkee weeye? Isbitaalkii buu sheegay. Wuu soo orday. Marka murugaa soo wajahday ninkii.
Orodkii buu aamini waayey, gaari buu kiraystay, isbitaalkiibuu tegey. Isbitaalkii hortiis wuxuu ugu tegey ehelkeedii gabadha dhammaantood isbitaalka hortaagan oo murugaysan, wejigoodana walwal uu ka muuqdo. Wuxuu maleeyey inay xanaaq iyo cadho kala hor imaanayaan. Dadkiibuu salaamay, dadkiibuu iskala sugay. Dhakhtarkii baa haweenayda qolkii deg deg aha kula jira. Halkaasay taagtaagan yihiin ayagoo murugaysan, waxay sugayaan dhakhtarku wuxuu yidhaahdo. Saacada kadib dhakhtarkii baa soo baxay, isagoo madaxa foorarinaya oo muruga ay ka muuqato oo dhahaya Ilaahay ha u naxariisto. Qalbigeedu wuxuu ahaa mid daciif ah aad iyo aad. Markay murugada xoogga badan qabatay, wuxuu noqday qalbigeeda inuu hoos u dhaco. Goor dambaana noo keenteen buu yidhi, laakiin buu yidhi halkaana geerida ugu timid, noloshiina sii wataa, iyadu waa dhimatay. Dhammaantood waa ooyeen, gaar ahaan ninkii ayaa ugu darnaa. Murugadiisu aad bay saa'id u ahayd, naftiisuu canaantay. Hooyadeed baa dhaqday, waa la aasay. Galabtiibuu guriga ku soo noqday ninkii. Furayaashii markuu ka soo qaatay xaaskiisa dhimatay walaalkeed, gurigiibuu soo galay. Wuxuu arkay cuntadii oo diyaarsan oo weelashii daboolan yihiin. Cuntooyinka kuwii ugu macaanaaba meesha yaal waa cuntooyinkii uu yidhi diyaari markuu dhaawacay qalbigeeda. Laakiin wuxuu arkay tallaagadda korkeeda waraaq ka laalaada. Waraaqdiibuu kala bixiyo, wuu akhriyey. Waxaa ku qoran: ninkaygiyow, jacaylkaygiyow, waa ka xumahay. Jacaylkaan kuu muujinayey waxaan ku damcayay qalbiga dhagaxa noqday inaan ku jilciyo, inaan kaa saaro dhaqamada iyo caadooyinka deegaankaada ee aad adayga ah. Waxaan rabay hadalka kaftanka iyo jacaylka markaan kugu dhahayay inaad kor ii qaadid, hab isiisid, igu tidhaahdid amna waa ku jecelahay. Laakiin wejigayga waxaad ka buuxisay khasaaro, murugo. Inaad i jeceshahay inaad ii muujisid oo ii naxariisatid, dadka kale hadalkooda ka cabsi aad ka cabsanaysid. Dadka kale waxay dhahayaan waxba igama khusayn, laakiin iska kay saamax. Caqligayga tabartiisa intuu la eg yahay ayaan kaa doonaya inaad igula dhaqantid. Qalbigaygu kama suulin carruurnimadii hore, weli nolosha lama korin oo lama weynaan. Marka waxaan filayaa cuntada aan idin diyaariyey inay cajabin doonto saaxiibada. Maanta wixii ka dambeeya ku murugo gelin mayo, kaana caraysiin mayo. In badan baan ku jeclahay. Hadalkaas ayuu waraaqda ka akhriyay iyadoo ilintu ka socoto. Cuntadiibuu sidaa u fiiriyey, cuntadiibuu haraati kala daalay, meel kastana ku daadiyey, isagoo qaylinaya oo ooyaya oo dhahaya: xaaskaygiiyo maxaan sameeyey? Waxaani waa maxay? Gacantaydaan kugu dilayay, saamax. Halkaasay qisadaani ku dambaysay. Imise rag xaaskooda maanta la nooshahay, laakiin qiime iyo ixtiraam aysa ku haysan, qalbi jaban tahay, harya habeenay iska walwalayso. Kuwaas way kuwaan farriintaani qisadaan u dirayo. Bal wax yaroo naxariisa iska raadiye. Kuwa ragga u eg waxaan leeyahay, haweenaydu waa naf ee jir ma ahan. Haweenaydu caqli weeye ee aqoon darra ma ahan. Haweenaydu waa naxariis ee inaad daciifsatid ma ahan oo tinjilecsatid. Haweenaydu waa ammaano, inaad bahdishid ma ahan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhammaan inta isqabta inuu iswaafajiyo, naxariis iyo kalgacayl iyo deganaashana uu dhex dhigo. Ilaahay dhammaantiin adduun iyo aakhiraba farxad ha idin siiyo. Baaraka allaahu fiikum.